Subaxnimo caadi ah, xagaagii 1999-kii, garoonka Tokyo, 56 rakaab ah ayaa fuulay diyaarad, iyagoo u malaynayay inay galayaan safar caadi ah, laakiin dhexdooda waxaa ku jiray nin qalbigiisa ku watay qorshe qarsoodi ah, qorshe dhimasho u horseeday qof walba. Wax ka yar saacad gudaheed, duulimaadkaas caadiga ah wuxuu noqday mid ka mid ah shilalkii ugu argagaxa badnaa taariikhda duulimaadka ee Jabbaan. Laakiin wixii dhacay wuxuu ahaa wax aan la filayn. Geesinimo aan la filayn ayaa wax walba beddeshay. Nala joog si aad u ogaato sida hal go'aan daqiiqad gudaheed lagu sameeyay uu badbaadiyay 56 naf, iyo sida sheekadan ugu noqotay mid lagu xasuusan doono taariikhda duulimaadka ee Jabbaan. Haddii aad jeceshahay sheekooyinkan oo kale, ku soo biir kanaalka oo subscribe dheh, muuqaalkana like taabo. Ku soo dhawaada muuqaalkayaga maanta. Goobtu waa garoonka Haneda, magaalada Tokyo. Bilowgii Juulaay sanadkii 1999-kii, jawigu wuxuu u ekaa mid caadi ah. Diyaarado ayaa soo degayay, kuwo kalena waa duulayeen. Rakaabka ayaa bilaabay inay fuulaan duulimaadka diyaaradeed ee lahayd shirkaddii ANA Airlines. Duulimaadka nambarkiisu wuxuu ahaa 61, wuxuuna u socday magaalada Sapporo oo dhacda waqooyiga Jabbaan. Rakaabka dhexdiisa waxaa ku jiray qoysas u socday fasaxa xagaaga iyo rag ganacsato ah oo u socday shirar shaqo. Laakiin inta lagu jiray mashquulka, nin qarsoodi ah ayaa si aamusan u galay diyaaradda, isagoo hoos u eegaya dhulka. Wuxuuna fadhiistay kursiga 75H, wuxuuna sugayay goorta diyaaraddu duuli doonto. Qolka duuliyaha waxaa diyaaradda hagayay kabtan la odhan jiray Naoyuki Nakashima, oo lahaa waayo aragnimo ka badan 30 sano. Wuxuuna ku dhawaaqay fariin soo dhoweyn ah isagoo diyaaradda u diyaariyay duulimaadka. Wax walba waxay ahaayeen caadi, waxna ma muujinayn in duulimaadkan caadiga ah uu isu rogi doono xaalad qaran oo argagax leh. Waa maalin Jimco ah, 23-kii Juulaay sanadkii 1999-kii. Abbaare saacaddu markay ahayd 11:23 barqanimo, diyaaraddii Boeing 747 ayaa ka duushay garoonka Haneda, Tokyo, waxayna u jihaysatay Sapporo oo dhacda waqooyiga Jabbaan. Duulimaadkani wuxuu ahaa mid gudaha ah oo qiyaastii 820 kiiloomitir ay isu jiraan labada magaalo, isla markaana qaata caadiyan saacad iyo bar. Diyaaraddan waxaa loogu talagalay duulimaadyada gudaha ee Jabbaan oo dad badani isticmaalaan. Maalintaas waxay waday diyaaraddu 56 qof oo rakaab ah iyo 14 qof oo shaqaale ah, waxayna diyaaraddu lahayd afar matoor, waana nooc cusub oo ammaan ah. Laakiin waxa la ogeyn ayaa ahaa in albaabka qolka duuliyaha uu si fudud u furmi karo. Kabtan Nagashima oo 51 jir ah wuxuu lahaa kumanaan saacadood oo duulimaad ah, waxaana agtiisa fadhiyay kaaliye duuliye oo magaciisu ahaa Kazuyuki Koga. Rakaabka dhexdiisa waxaa ku jiray laba qof oo muhiim ah: duuliye shaqada ka maqan oo la odhan jiray Junichi Yamauchi iyo ninka qarsoodiga ah ee fadhiya kursiga 75H oo magaciisu ahaa Yuji Nishizawa. Abbaare saacaddu markay ahayd 11:23 ayay diyaaraddu hawada gashay. 20 daqiiqo kadib waxay ku gaartay 30,000 oo fiit, wax walbana waxay ahaayeen caadi. Laakiin 5 daqiiqo kadib wax walba way isbedeleen. Nishizawa wuxuu ka kacay kursigiisa. Wuxuu furay boorso uu ku sitay gacanta, kadibna kala soo baxay mindi yar oo dhererkeedu gaarayo 20 sentimitir. Markii ay u timi mid ka mid ah shaqaalaha diyaaradda, isla markiiba wuxuu mindidii kaga qabtay qoorteeda, isagoo ku amray inay geyso qolka duuliyaha. Daqiiqado gudahood wuxuu galay qolkii duuliyaha, wuxuuna ku amray kaaliyihii duuliyaha inuu ka baxo qolka. Kadibna wuxuu mindi ku qabtay kabtankii diyaaradda isagoo ku amray inuu kursiga ka kaco. Laakiin kabtanku uma hoggaansamin amarkaas, wuxuuna ku guulaystay inuu diro fariin ah in diyaaradda la afduubtay. Nishizawa wuu ka carooday arrintaa, wuxuuna bilaabay inuu kabtanka si xun mindi u geliyo, isagoo kaga dhuftay qoorta, garabka iyo laabta. Kadibna wuxuu ka tuuray kursigii uu ku fadhiyey. Diyaaraddu waxay bilowday inay u leexato kuna laabato Tokyo, isagoo hoos u dejiyey ilaa 1000 fiit. Dhanka kale, caawiyihii duuliyaha iyo shaqaalihii kale ee diyaaradda waxay isku dayeen inay qorshe degaan, waxayna dhaheen haddii aanan joojin ninkan, dhammaanteen waan dhiman doonaa. Wax yar kadib waxay u dhaqaaqeen dhankii qolka duuliyaasha.
Halkaasna waxay kala kulmeen muuqaal argagax leh. Qolka waxaa ku daadsanaa dhiig. Afduubihii wuxuu ku yidhi, "Ha ii soo dhowaanina, waxaa rabaa inaad diyaaradda dhex mariyo Rainbow Bridge." Rainbow Bridge waa buundo weyn oo ku taala Tokyo. Inkastoo ay ku taallo meel hoose, haddana Boeing 747 in la mariyo ayaa ah wax aan suurtagal ahayn, mana jirin duuliye isku dayay. Rakaabkii iyo shaqaalihii diyaaraddu waxay ku guulaysteen inay afduubaha ka jiidaan kursiga duuliyaha. Kaaliyihii duuliyaha ayaa la wareegay kontaroolkii diyaaradda, isagoo diray fariin degdeg ah oo sheegaysa in kabtankii diyaaradda inuu dhaawac halis ah soo gaaray. Diyaaraddu waxay dul martay Tokyo iyadoo weliba joog hoose ku duulaysa, halisna ku ahayd inay ku dhacdo magaalada. Abbaara saacaddu markay ahayd 12:14 oo duhurnimo, waxaa si mucjiso leh uga soo degtay garoonka Haneda kadib 50 daqiiqo ay diyaaraddu hawada ku jidhay. Laakiin kabtankii diyaaradda ayaa la xaqiijiyey inuu u dhintay dhaawacii soo gaaray. Waxaa la ogaaday afduubihii diyaaradda inuu horay waraaqo digniin ah ugu diray wasaaradda gaadiidka iyo shirkaddii ANA ee diyaaradda iska lahayd. Intii lagu jiray maxkamadeyntiisa, waxaa la ogaaday inuu qabo Asperger syndrome, taasoo hoos u dhigtay mas'uuliyaddiisa buuxda. Kadib afduubkaas, wasaaradda gaadiidka ee Jabaan waxay adkeysay amniga garoomada diyaaradaha, iyadoo la xoojiyey baarista boorsooyinka iyo adkeynta ammaanka qolka duuliyaha. Shirkadda ANA waxay sidoo kale samaysay dib u habeyn amni oo gudaha ah. Shilkan wuxuu noqday barta isbeddelka amniga duulimaadka Jabaan. 3dii Maarso sanadkii 2005-tii, Nishizawa waxaa lagu xukumay xabsi daa'im. Qoyskii kabtanka waxay dacwad ka gudbiyeen shirkaddii ANA iyo dowladda Jabaan, iyagoo ku eedeeyay in lagu guuldareystay amnigiisa. Sanadkii 2007-dii waxaa la gaaray heshiis, laakiin faahfaahintiisa lama shaacin. Sheekadani waxay durba ku faaftay caalamka oo dhan, waxayna noqotay mid ka mid ah dhacdooyinka ugu naxdinta badnaa ee duulimaadka Jabaan.